Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada. Walaashin Ismo oo idinle gacan furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa alaab dabiici ah oo maasha Allah kaaga dhigi doonta wejiga kuu qurxin doonta oo wejiga kaaga dhigi doonta nadiif. Haddaad leedahay wejiga aad ku leedahay finan amba cascasaan aad ku leedahay, alaabtani aad iyo aad bay faa'iido kuugu leedahay. Waxaa jira hablo wejiga qurux ku leh amba cascasaan kasoo baxaan oo finan yaryar oo maxaan weji aan afka hore dheecaan ku leh ayaa jira. Marka alaabtan maanta aan ku wadaay waxaasoo dhan way kaa nadiifinaysaa. Haddaad leedahay, maxaan ku dhahdaa, sidoo kale haaraha amba ay kugu soo socdaan oo aad dareysantahay, is leedahay tolma haaraha waxaan yara madmadow ee dhabanka igaga soo jiraa, aad iyo aad bay iyaguna ay kuugu fiican tahay alaabtani aan maanta idiin wadaa. Waa alaab dabiici ah oo maxaan ku dhahaa, maasha Allah, wejiga kaaga dhigi doonta oo wejiga kuu qurxin doonta oo maxaan ku dhahdaa wejigaagii originalkaagii hore kuu soo celin doonta. Haddaad kiimika ay wejiga kaa dishay, waa alaab aad iyo aad ay kuu anfici doonto. Marka alaabtan waa alaab dabiici ah oo aanad waayeynin oo aad kitchenkaaga aad ka dhex helayso. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Alaabtan sida tan ayay ku bilaabmaysaa. Ugu horreyn, haddaad tahay markii u horeysay aad channelkayga soo booqatay, please subscribe-ta ii saar, gambaleelka furasaad iila socoto, like-ta muuqaalka ii saara, asxaabtiin lasii share gareeya, wixii farin ahna commentiga insha Allah igu reeba. Ugu horeyn halkan waxaan ku haysanaa xabad baradho ah, xabad tamaandho ah iyo jeex liin dhanaan ah iyo saytuun yar halkaa inoo taalla iyo in kale oo inoo qarsoon oo insha Allah aad arki doontaan. Marka ugu horeyn iminka waxaan iska qaadi doonaa xabadda xabuubta ah iyo maxaan ku dhahdaa iyo saliidda. Marka baradhada ayaynu dhili doonaa ka maxaan ku dhahdaa geedka kaarooga lagu hoolo ayaan insha Allah ku hoolan doonaa. Markaa soo dhawaadaan idin leeyahay. Alaabtan waa alaab aad iyo aad aan uga faa'iiday oo aan jeclaystay inaan uga faa'iideeyo hablaha wejigooga maxaan ku u bedelmay oo finanka iyo la tacaalaya haaraha. Sidoo kale waa alaab aad iyo aad ku anfici doonta insha Allahu tacaala, oo anigana iif aan ka faa'iiday, adigana inay kuu faa'iideyso insha Allah aan rajeynayo oo aad ka heli doonto oo aad ii soo duceyn doonto. Markaa xabadii baradhada ahayd ayaan soo qaaday, geeskaasaan ku hoolayaa. Baradhada marka hore iska soo nadiifi oo iska soo dhaq, kadib ilaa iyo maxaan ku diirkeeda waad ku hooleysaa, ma dhilaysid, geeska waad ku wada hooleysaa, gebigeedaba waad qabanaysaa. Waad aragtaan saan u hoolayo, waad isku wada hooleysaa. Marka sidaa aad u hoosho, waxaynu ku darno inta shay aan ku darno insha Allah gadaal baad ka arki doontaan. Marka waxaan leeyahay muuqaalka dhammaysta, asxaabtiinana la sii share gareeya insha Allahu tacaala, waad ka faa'iidi doontaan aniga huba. Way maxaan ku dhahdaa 5 cisho gudahood haddaad alaabtani aad marsato, wejigaaga isbedel weyn ayaad ka dareemi doontaa. Hablaha weliba maxaan ku dhahdaa haddaad wejigaaga is leedahay cadceeddaa qayirtay oo aad marsato, markaad timaado maasha Allah wejigaaga iftiin maxaad marsatay ayaa layskaa weydiinayaa. Waad aragtaan xabadii baradhada ahayd baan soo dhilay, maxaan ku dhahaa soo hoolay baan ujeedaa. Kadib waxaan uga baahannahay qalkaa uma baahnin, biyo yaro dhanaan oo ku jira ayaynu kasoo muudkaaga ayaynu insha Allah shaandhada aan kaga soo nuugi doonaa. Malqacadaas ku dul qabanaysaa, waad ku adkeynaysaa, muuska oo dhan baad ka dhamaynaysaa, diirkeeda iyo qolofteeda uma baahnin ee waxaynu ugu soconay waa muuska weeyaan. Muuskaasi waa diirkii iyo intii dhexoo isku jirtaba maxaan ku dhahdaa way kasoo da-aysaa. Waad aragtaan malqacadaad ku adkeynaysaa shaandhadaasi, kadib waxaa kaaga soo baxaya muuskii oo dhan ayaa kaaga soo baxaya. Maasha Allah, alaabtani waa alaab aan inaba caadi ahayn oo aniga aan ii shaqaysay oon ka faa'iiday ayaan jeclaystay inaan hablaha inta kale uga faa'iideeyo, adigana asxaabtaada uga sii faa'iideey oo usii share gare. Waxaad ka faa'iido walaalkaba looga faa'iideeyaa. Kadib waad aragtaan saasaad gacanta ugu adkeynaysaa, muuska oo dhan ayaad ka dhamaynaysaa, kadibna wixii qal ah halkaasaad iska dhigaysaa. Marka waad aragtaan intaasaynu uga baahnayn muuskaa yar maasha allahga ayaa nooga soo baxay. Xabadii tamaandhada ahayd ayaan soo qaatay. Tamaandhadana sidoo kale waxaan soo ceshanayaa geedkii Aan ku hoolay baradhada ayaan iyadana ku hoolayaa. Muuska inaad ka tuujisun maaha, waa inaad ilaa qalka waa inaad ku hooshaa. Dhammaan waa isla dhammaanaysaa marka saaad ugu hoosho. Midhahana ha iska daadin, faa'iidada u horeysa waa midhaha. Tamaandhadu aad iyo aad bay ugu fiican tahay cascasaanka iyo maxaan ku dhahdaa finanka, aad bay ugu fiican tahay. Sidoo kale baradhaduna haaraha iyo madmadowga wejiga kaaga jira iyadna laguma soo gaadho. Haddii maxaan ku dhahdaa laguri dawadaasaa haaraha bisa, dawadaasaa finanka bisa, iska daa waxaasoo dhanba. Intan ayaa wax walba kaaga filan oo maxaan ku dhahdaa marsato. Waad aragtaan tamaandhada saasaad u qabanaysaa, dhammaanteed waad isku wada howleysaa. Maxaan ku dhahdaayey, waxa weeyaan tamaandhadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Finankaasaan kuu sheegay iyo cascasaanka way la dagaalantaa. Haddaad 2 cisho gudahood saaad u marsato tamaandhada oo khaliyaad ah wejigaasaa u mariso, iskuma arkaysid. Waad aragtaan muuskii oo dhan, waa adiga arka, saasaynu uga soo dhammaynay. Kadib malqacad yar baan soo qaadanayaa, baradhadii oo yar fadhiisatay ayaa isku qasaysaa. Maasha Allah, alaabtani waa alaab aad maxaan kijinkaaga aad ka helayso oo dabiici ah oo wejigaaga kaaga dhigi doonto nuur calaa nuur. Maxaad marsatay haddii layskaa weydiin waayo? Kabtayda baan ku idhi, maxaan ku dhahdaa, commentiga insha Allah ayaad iigu soo reebi doontaa waxay say kuugu shaqaysay. Insha Allah san ka wada socon doonaa. Imika waxaan soo qaadayaa jeex liin dhanaana. Jeexa liin dhanaanta waan ku tuujinayaa. Liin dhanaantu jeermiska, maxaan ku dhahdaa, finanka waxaasay la dagaalantaa. Aad bay u fiicanta liin dhanaantu, wax walba aad qooshanayso liin dhanaanta ha kuugu jirto. Hablaha qaar baa dhahaa wejiga ayay ka gubtaa liin dhanaantu. Waxay u gubaysaa fahan, waxa weeyaan jeermis wejiga kaaga jira oo finanka abay dilaysaa. Marka u horeysa inay jacjac ku tiraa mooyaane, marka dambe way ku qaboobaysaa. Marka liin dhanaantu aad bay u fiican tahay, iyadoo khaliyaa tahay wejiga layska marsada aroorta hore iyo sidaa aad u marsanaysaa jeex yar. Marka liin dhanaantu aad bay u fiican tahay. Saddexdii shay baan isku soo daray, saad aragtaan ba asxaabay. Kadib imika waxaan ku soo darayaa waxyaalo badan baa inoo dhiman, insha Allah waad arki doontaa. In yar oo huruuda ayaan ku soo daray. Huruudda kuma badinaysid, iyada wax walba lagu daro way bedeshaa. Marka huruuddu iyadna waxaan ku dhahdaa madmadowga wejiga kaa saaran iftiin ayay wejigaa ka dhigaysaa. Huruudda aad bay u fiican tahay. Wejigoo khaliyaata alaabta ma marsanaysid, gacmahaaga, lugahaaga, dhammaan jirkaaga waad marinaysaa. Intaa gacmaha, wejiga, lugaha ayaad wada marsanaysaa. Maasha Allah, uskag aanad arkaynin haddaad meedhato oo aanad arkaynin haddana kaaga jira laftaa jira. Marka intaa marsatana dhag way kuu dhalaalayaan. Maxaan kusoo daray iminka huruuddii? Maxaa ka dambeeyey aan ku laaqay ee cad? Waxa weeyaan daqiiq, daqiiq weeyaan, daqiiq ma isfahanay, daqiiq weeyaan. Daqiiqdu aad iyo aad wejiga caddaan iyo iftiin iyo whiting ayay siinaysaa. Aad bay u fiican tahay daqiiqda, waad arki doontaan, soo tijaabiya. In yaro daqiiq ah ayaan ku daray, saad arkayseenba, amba bur ah kolba saa u taqaanaan. Wejigaaga hadduu leeyahay wejiga saliidda uu yahay oo mar walba iska qoyan yahay, waad ka daynaysaa saliidda. Haddii kale waad ku darsanaysaa. Wejiga qalalan hadduu yahay waad ku darsanaysaa, in yar ayaad tafiiq ku siisanaysaa. Haddii kale waad ka maarmi kartaa saliidda. Waa inaad si fiican iskugu laaqdaa, si fiican isku dhex geli oo malqacadda si fiican ugu laaq si isku dhex gasho. Mana jilicsana mana adka, mana adkeynaysid mana jilcinaysid. Kadib imika intani waa in qof ku filan baan kugu sheegay. Haddaad ka badantihiin waad ka badsan kartaan. Iminka intan gacmaha, lugaha, wejiga ayaa marsanayaa. Haddii aad leedahay wejigu marsana, waad bar baad talaagada ku ridanaysaa oo beryo kale aad marsanaysaa. Kadib iminka 5 cisho bal tijaabi oo isku eeg wejigaaga, isbedel weyn ayaad insha Allah ka dareemi doontaa. Markaad ka dhaqaysana, maxaan ku dhahdaa, biyo qabow, biyo yar dee qandaca ayaad iskaga meedhaysaa oo caadiya, biyo yar caadiya diiran ayaad wejiga iskaga meedhaysaa. Maasha Allah, wax wal oo wejiga kaaga jiray wuu kaasoo go'ayaa muddo 15 daqiiqo ah amba intaad shaqaynaysaba oo maxaan ku dhahaa saacad ha noqoto, bar ha noqoto, waad marsanaan kartaa. Waxay kaa dhibaysaa ma jirto. Gacmaha, lugaha, meel walba waa inaad marsataa. Intaa wejiga, intaa qoorta, waxaan ku madmadowga, wixii haara ah, wixii finan ah, Waxaan ku way kaa tegi doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaantiin asxaabi, waxaan idin leeyahay inaad ka wada faa'iidi doontaan baan rajeynayaa, oo muuqaalkaad ka heli doontaan asxaabtiin lasii shargareeya. Waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.